Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Maareynta iyo Masiibooyinka Dowlad Goboleedka Hirshabelle, Xildhibaan Cumar Gaabo, oo ay weheliyaan gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe ahna duqa magaalada Axmed Meyre Makaraan iyo gudoomiyaha degmada Jowhar Cismaan Maxamed Mukhtaar Baari, ayaa kormeer ku tegay tuulooyinka Balcaano oo ka kooban 72 tuulo oo ay saameysay fatahaadda webiga Shabeelle. Kormeerka wasiirka waxaa qayb ka ahaa hay-adaha ka shaqeeya arrimaha gargaarka. Webiga Shabeelle ee mara bartamaha magaalada Jowhar ayaa saameeyey dadka ku nool webiga jiinkiisa iyo sidoo kale dhul beereed ka badan 50,000 oo hegtar. Dadka ku nool deegaanada oo ay ka muuqatay macluul daran ayaa ka warbixiyey saameynta uu ku yeeshay fatahaadda webiga Shabeelle.
Anunka inaan dandarhaysanahay, baahi oon ownahaayo oon cibaadadayna ay ku xiran tahay. Ceel ma qabno, cibaado la'aanaanna hayso. Biyahan haddaad u jeediin markay naga go'aa jiirgaan 10,000-aan gada jirna. Anunka waa rafaadsannahay. Waxa ay degmada Shabeelle ay naga qaba kartaa ha naga qabato. Anunka rasaadaa nagu taallo, waa oomana, hungurina waa rabnaa, waxaan cunno waa u baahanaa, wax kastaan u baahannaha. Anunka ceel waa u baahannahay, badar waa u baahannaha aan cunno, waxaan haysana ma jiraan.
Waxaan u baahannahay inaanu la soo gargaaro oo garabka nagala qabto. Barkeed meelaan ka shaqaysanana male. Nunka xoolaaley ma ahayn, tacbadyaa iska nahay. Hadda biyaanna koobay, biyaan ku dhex jirnaa. Waxaan biriga gacan ulaalaynana male. Jabtadii oo ahayd biriga oo loo soo shaqay jiray amba xoogsan jirnay amba soo tuugsan jirnay, meel loogu tuugsado ma leh. Hadda waxaan rabnaa inaan nagala soo gaarsiiyo 77 tuulo oo Balcaane waaye.
Sida musqulooshin, ceelal, dan baahi waxa dhan oo markaasaba noo kulmay ya. Marka taas idoo meesha ka jirto, biyobaxo, fatah iyo wax markaasaba aan xamili karin, laakiin aan ku shukriyayno Ilaahaygii intaas noo keenay.
Gudoomiyaha degmada Jowhar Cismaan Maxamed Mukhtaar Baari ayaa sheegay inay muhiim tahay in wax laga qabto dhibaatooyinka haysta dadka ay fatahaadu saameysay.
Run ahaantii, baahiyaha meeshaan ka jiro baahiya la soo koobi kara ma aha, sida abaaro, biyo, cudurro oo kala duwan sida heeqdheerta iyo shuunbiyoodka iyo nafaqadaro, biyo la'aan iyo dhibaatooyin kale ee fara badan oo hadda aan soo koobi karin, taasoo ay saamaysay 76, 77 tuulo waaye inta ay ku hareeraysan tahay. Annigu haddaan qayb ka mid ayaa maanta aan kormeernay. Sida aad arkaysiin, doon ayaa magaciisa lagu raacay ama lagu gaarayay meelaha qaarkooda. Meelaha qaarkoodna mala tagi karabo oo doon oo waxay tageen meel biyo lahayn ay tageen, meelo kale ay u soo qaxeen. Sidaad arkaysiin oo ku dhisan, maxaa la dhahay, teendhayaalka yaryarka ah oo ku dhisan. Marka waxaan leenahay in kormeerkeena uu ku saabsan yahay inaan u kuurgalno baahiyaha ka jiro si aan u aragno ama aan u indhindhayno ayuu ku saabsanaa. Aadaa u mahadsantihiin. Waxaan leenahay socodkeena kale inuu ahaado mid waxqabad leh.
Ugu dambeyn, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Gargaarka, Maareynta iyo Masiibooyinka Dowlad Goboleedka Hirshabelle, Xildhibaan Cumar Gaabow, ayaa dhankiisa dadka ugu baaqay iyo sidoo kale hay-adaha in ay ka qayb qaataan gargaarka loo fidinayo dadka ay saameysay fatahaadda biyaha webiga Shabeelle.
Fatahaadahan ka soo baxay webiga Shabeelle waxay isu mareen ilaa iyo saddex degmo, waa degmada Mahadaay, degmada Jowhar iyo degmada Balcad. Saas darteed kormeerka maanta wuxuu ku saabsan yahay in lagu ogaado xaaladda ka jirta ee bini'aadamnimo halkan. Annaga ka wasaarad ahaan waxaan rajaynaynaa albaab kasta inaan u garaacno dadkan ku dhibaataysan, gaar ahaan gobolkan Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan saddexdan degmo. Hay-adaha caalamka iyo dhammaan cid kastoo ka shaqaysa samafal, waxaan leenahay dadkan saddexda degmo ku keedsan inay ugu soo sida ugu dhaqsiyaha badan ay la soo gaaraan gargaar deg deg ah, sababtoo ah meelaha biyaha ka baxa waxaad garan kartaa inay ka dhalan karaan cudurro badan sida malaariyada, tiifooga, xiiqdheerta, kaadi dhiigta, shubanka, wax badana halkan ka dhalan karo. Marka waxay u baahan yihiin gargaar dhooc waliba, mid bini'aadamnimo, mid caafimaad.
Mid waxbarasho, wax hadda halkan ka jiro oo nolol bini'aadan oo la sheegi kara ma jiraan. Dhowr iyo toban sano ay khawaariij dhex deganaayeen oo noloshu u diiday, kadibna biyaha fatahaadaana ku soo baxay. Saas darteed cid walba oo kaalin ka geysan karta waxaan leeyahnaa sida ugu dhaqsiyaha badan meeshan kaalin uga geysta.
Nuurshiina TV-ga RTN, Jowhar.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.